Waa mahadsanta. Marka u horeysa, runtii in doorashadii la bilaabay muddo dheer baa dalku wuxuu ku jiray hanaan ama hab buuq iyo isqabsi fara badan, ilaa iyo markii heshiiska la siixay in maaragtay wuxuun ay bilowdaan. Dad badan baa soo dhaweeyey, waa soo dhaweyneynaa, waa maaragtay doorashada dhexda loo dhaqaaqo si dalka looga badbaadiyo in qalaalaaso siyaasadeed iyo mid amni uu galo. Taa marka laga soo tago, sida ilaa hadda waxaa loo doortay afar xildhibaan baa laga doortay Jubbaland, shanna waxaa laga doortay ama maaragtay laga soo xulay Koonfur Galbeed. Marka labadaba fiirisid, runtii waxaa ku soo baxay walaac aada u weyn, aada u weyn. Waxaa ku soo baxaysa in laba waxyaaboodba ay jiraan. Waa kow, in la fiirinaya aniga aan maaragtay raacsan oo aniga saan raba yeelaya. Labo, waxaa la fiirinaya dalkani dal burbursan weeye oo dhibaato badan soo gaartay, u baahan hay'ado maaragtay xoogle in loo dhiso. Hay'adahaasna qof kasta ma dhisi karo. Gurigan hadda aan ku jirno qof kasta ma dhisi karo. Marka waxay u baahan tahay dad aqoon leh, waxay u baahan tahay dad khibrad leh, waxay u baahan tahay dad wax garanaya. Laakiin waxaad moodaa waxaas oo dhan inaan la fiirinayn, ee la fiirinayo keliya aniga fikirkayga ma ku shaqaynaya, anigu saan raba ma yeelaya. Taasna waxay keenaysaa, waxaad arkaysaa caruur dad ah oo tilan aqalka sare loo soo dirayo, dhalinyar yaryar oo maaragtay weligooda soo shaqeyn oo 20 sano joogta in la leeyahay aqalka sare. Aqalka sare waa meesha noqonaysa wax kasta oo ka soo baxa aqalka hoose meesha lagu fiirinayo, filterka ah weeye, wax lagu baarayo. Waa meesha digrii kasta ama maaragtay qaraar kasta oo madaxweynuhu soo saaro, sharci kasta la rabo inay fiiriso oo jeegarayso oo saxdo in maaragtay ay la socoto waddanka. Waa meesha la rabo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga dalka in laga control, laga ogaado. Qofba qofku ka khibrad badan yahay oo ka aqoon badan yahay oo ka waxtar badan yahay in la keenay ahayd. Laakiin nasiib darro, waxaad moodaa taa cagsigeeda in la sameynayo oo ah in qofba qofku ka liito meesha la keenayo. Marka taasna runtii dalkan uma fiicna. Madaxdan hadda meesha joogta, ama maamul goboleed ha ahaado ama kuwa qaranka ha ahaado, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ugu horeeyaan, waxaa la dhihi karaa waxa ay samaynayaan ma aha wax dalkan u fiican. Taariikhduna meel bay ku qori doontaa waxa maanta la samaynayo. Ninka maanta xukunka haysta berri ma haysan doono, ama maaragtay qalinka haya, qalinka hadduu si xun u isticmaalana taarikhdu waa werin doontaa. Marka waxaan leenahay labadaas maamul goboleed oo hore waa aragnay, inta kale oo xildhibaanada dhiman waxaan rajaynaynaa inay wax kuwa sidaa dhaama ay keenaan, kuwa kalena waa uga digayna waxaasoo kale inay sameeyaan. Moshe waddankan dhibaatada ku jirto dhibaato kale in loogu daro ma ahan. Qof aan waxba tarayn waxba ma taraayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Doorashada ka kala dhacday Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo markaasi aqalka sare qeybteeda hore markaasi lagu soo doortay, walaac xoogan ayaa laga wada muujinayaa hanaanka iyo qaabka loo maray, iyadoo la sheegayo inaysan cadaaladda ku dhisnayn. Marka doorashadaasi dhacday, doorashooyin kale ayaa soo socda, tii aqalka hoose iyo tii kale oo aqalka sare oo weli maamul goboleedyada qaar inay weli aysan qaban. Marka labadii maamul goboleed already haddii marka walaac laga wada muujinayo, maxaa ku muuqanayo?
Horta ereyga kaa soco, hor doorasho ma dhicin, doorasho ma dhicin. Waxaa dhacday xulashana ma aha waxaan oo kale, waa wax aada looga yaabay ahayd. Waxaa yeelay qof darawalkiisii iyo gabadhii jikada ugu jirtay inta lala soo tartansiiyo dhahaya markii hoolka lasoo galo ama gacanta taag oo waxaa tirahdaa waa tanaasulay, ama inta xildhibaanadii lala hadlo laleeyahay kaa soo saara, marka dambena qofku laba cod buu helay laleeyahay. Waxaasi doorasho horta ma ahan. Laakiin marka treenka noocaan oo kale ama qaabka noocaan oo kale saa uu dalku ugu socdo, waxaa soo baxaya tayada baarlamaanka yaan garan karnaa noocu noqonayo. Waxaa imaanaysaa aqalka hoosena saas kale in loo shaqeeyo oo dadka la yihahdo erge soo qoro qofkii la rabo, oo ah fikir hadda aada u caam u ah oo dadku ay leeyihiin aniga ergadeyda waa ii xiran tahay oo maaragtay dowladda ay wadda iyo qoladaas ay wadda iyo gruubkaas ay wada. Waana runtii wax aad iyo aad looga naxo in maaragtay waxa saas tayada looga qaado, dalkana laga dhigo si qofku uu dantiisa siyaasadeed u gaaro inuu waxa uu ka dhigo wax aan tayana lahayn, macnana lahayn, iskuna dayo keliya danta uu leeyahay inuu gaaro. Taas waxaa weeye dalkan runtii meesha hadda uu joogo hore ugaba sii wadayso. Markaad fiiraysid doorashadan hadda maanta taagan iyo tii 2016-kiina, waxaad moodaa tan inay sii liidato. Waxay ku sii liidataa waagii hore, waagaa 2016-kii aqalka sare marka laga hadlay, waxaa laga hadlayay dad waaweyn in la keeno. Waxaa la lahaa aqalki waa golihii odayaasha. Laakiin maadaama hadda uu intii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo joogay, waxaa dhacday in Aqalka sare laftirkiisa uu tayo beelay oo uu noqday meel iska laska fadhiyo oo maaragtay la baakimay isagoo dhan. Marka haddana waxaad moodaa in dadba markii hore dad waaweyn baaba joogay, haddana in waxaad moodaa in dad bahaahin siyaasadeed ah oo aan wax tayo ah ay leeyihiin la arag, wax khibrada aan lahayn in meesha lasoo dhoobayo. Taasna waxay keenaysaa dalku inuu saa meesha dhaqaaqo.
Aad baad u mahadsan tahay. Doorashadii Baydhabo ka dhacday aqalka sare qaar ka mid ah ay kusoo baxeen waxay jawaab cad u tahay, ma la is oran karaa, oo labada maamul goboleed waa ay isku jawaabeen doorashadii kale iyana Jubbaland ka dhacday oo afarta ka mid ah xildhibaanada markaasi kasoo baxay la sheegay inaysan ku aragti ahayn dowladda oo mucaaradka ay ka tirsan yihiin. Marka labada maamul goboleed xifaaltan gooni ayaa ka dhexeey, ma la is oran karaa?
Anigu saa uma fiirinayo. Qofka labada maamul goboleed waa laga yaabaa inay iyagu siyaabo kale isugu waxaynayaan, ama in qof la dhihi karo xildhibaankan ama qofkan senatorkan fikir ahaan wuxuu ka soo horjeedaa dowladda hadda joogta, kana wuxuu raacsan yahay ama maamulka wuxuu raacsan yahay kaas, waa la dhihi karaa. Laakiin nuxurku kaa ma aha. Nuxurku waxaa weeye maxaa soo baxaya markii lagama hadla, markii waxaan kale laga samaynayo adiga keliya waxaa kuu fiican keliya lama fiiriyo. Waxaa la eegaa dalkan maxaa u fiican, maxaa dadkiisa u fiican, maxaa hay'adaha dowladda oo samaysmaya u fiican oo xeerdejinta. Laakiin haddii keliya laga eego ninkani aniga ima raacsana ama gabadhan aniga ima raacsana ama maarata xaggay jirtaa oo keliya la keeno qof uun maaragtay hadda soo baxo socodbarada, den dhibaato weyn ayaa imaanaysa. Marka waxaan qabaa waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen, laakiin waxaa la fiirinaya at the end of the day marka u dambeysa waxaa weeye in la helo dad ummadda Soomaaliyeedna mateli kara, qarannimada Soomaaliyeedna wax ugu yaalla. Laakiin dad hadhow noqonaya la leeyahay hadda loo soo qaatay inay yihiin dad taageero ah, laakiin hadhow taageero aan noqonayn. Markay qofka dhalinyarada wax badan baa maskaxdiisa ka guuxaya, waxaa markuu waayo oo wixii uu rabay waayo, extreme kalu haddana tegaya, waxba ma kala qiimeyn karo. Marka dalkan uma baahna meel wadan institutions dhisan yahay oo wixii soo dhisan yihiin oo qofku inta la keeno uu ku dhex shaqeynaya. Waxaa ma aha, waa wax hadda la rabo oo the scratch in laga soo bilaabo. Marka waa adag tahay, marka saasaan ka fiirinaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Madaxda maamul goboleedyada inta badan siyaasiyiinta waxa ay ku dhaliilaan hanaanka loo maray liiska markaasi musharaxiinta aqalka sare oo qofkii doona markaasi lagu soo dari karo, iyadoona madaxda maamul goboleedyada ayagoo isku koobeen talooyin badan ay sameeyeen, sidaasina ay fududaatay dadka qaar in lasoo gudbiyo liiskooda halka kuwo qaar laga reebo, sidii ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabahaasi aan soo aragnay, kuraas adag ayaa meelaha qaar markaasi hadda lasii hadalhaya. Galmuduga ka mid ah kuraasta aadka ugu adag. Haddii ay dhacdo dadka qaar in liiskii sida Baydhabo oo kale laga reebo, maxaa halkaasi ka dhici karaa is leedahay?
Runtii dhibaato weyn way imaanaysaa. Aniga waxaa ii muuqataa sida hadda wax loo maamulahayo si fiican inay ahayn, process cadna inuusan jirin, wax dadka lagu tayo iyo aqoon iyo waxgaradnimana aan la fiirinayn, la fiirinayo waxyaabo kaloo yaryar oo aan garanaynin waxay aysan wax macno badan aan waddankan u kordhinayn. Runtii waxaad moodaa haddii saan hadda wax ku socdaan, hadda nin baa maalin dhow hadlay, wuxuu yidhi yowm alqiyaama dhici doona, yowm alqiyaama dhici doona. Hadal fiican maa, laakiin dee nuxurka hadalkaas waxaa weeye in dhibaata imaanaysa meeshan haddii aan cadaalad la helin oo si tartab kursiga lagu tartamin oo dadku arrintaasna arrin fudud ma ahan, qof kastay haysataa. Annaga hadda aniga kursigaan u taaganahay, waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo oo aan ku taageerno wax walba oo si publica u taageerno, meel walba ka taageeraynay, waxaad moodaa hadda inuu ka shaqaynayo keliya inuu qolo qanciyo, ama not qolo maahane qof inuu qanciyo, ama dad maaragtay ujeedooyin kale leh oo bahalkii gaagaaban leh. Waxaa jiray hadda ka hor, haddaan tusaale usoo qaato, nin boqora oo embaradoriyadii Talyaaniga Romanka madax ka ahaan jiray oo Caligula la dhihi jiray. Caligula wuxuu ahaa qof aada loo jeclaya marka hore, laakiin markii dambe dadkii waxgaradka ahaa oo asaga taageeri jiray oo dhan buu laayey. Kabacdina markii u dambeysay waa laska aamusa, waxaa la yidhi xoogaa maaragtay waxbuu hagaajin doonaa. Lakiin markii dambe wuxuu sameeyey, baqashii asagoo fuuli jiray ayuu wuxuu yidhi: "Baqashaan yaa dadka yaa ku daba tukanaysaan?" Marka waxaan taa uga jeedaa hadda madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu noo keenay inuu yidhaahdo ey reere ka soo reere leeyihiin oo ka soo lumay, inuu yidhahdo eygaana boqor idin ahay raaca, oo weliba aan ku taageerno oo ku jeclaano oo ugu sacabino uu rabo. Mana dhacayso, absolutely ma dhacayso arrintan. Dadku say wax u qaybsadaan in la tixgeliyo weeye, dimuqraadiyadda in la tixgeliyo weeye, tartanka iyo dadku inay soo baxaan in la tixgeliyo weeye.
Tayada dadka soo baxay in la tixgeliyo weeye. Laakiin anaa iri iyo anaa maaragtay halkan muujinaya iyo hal qof baan meel loo xirayaa iyo darawalkiisa la tartamaya, wax dhibaataa bay dhibaatay keenaysa, waana ka degeyna.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Meelaha qaar waxaa sheegtay in cadaalad darre ay ka dhacday, hanaanka wax loo mara haddana aysan ahayn mid wanaagsan marka loo eego qaabka markaasi hore waxyaabaha usoo dhacay. Maxay kula tahay adiga oo ahayd in la sameeyo?
Waxay ahayd in la sameeyo, kow, horta qofka in la fiiriyo, laba waxyaaboodba in la eego. Kow, in waxa process la geliyo, process qofka ku yimaado. Sida xeerka sharciga ku qoray dee heshiiska, waxaa weeye qofka in process la gelinayo, loo tartamayo. Qofkii raba inuu yidhaahdo waa tartamaya oo doonayana in loo ogolaado, xuquuq dastuuri ah wey qofku uu leeyahay. Marka qof la xiri loo xiri kara male. Qofkii yidhahdo waa rabaa oo siyaasaddan rabaa inaan galo oo waxbaan qaban karaa oo dalkan wax ka bedelaya. Anigu waxaan aaminsanahay dalkani siyaasaddiisa uma baahna dad maaragtay wax ka soo doontee, dad waxgeliyay u baahan tahay oo wax kusoo tar ku tara. Marka qofkii yidhaahda maanta siyaasadda Soomaaliya gelaya, qof wax ka raadinaya ma qof tabaruc samaynaya ila tahay aniga. Marka qofka hadduu yidhahdo waxbaan ku tabarucaya, waddanka wax ku kordhin karaa, in la tartansiiyo, loo yeero. Waxayba sheegeen lacag badan inay ka qaadaan, lacagta ay ka qaataan banaanka soo dhigaan, halkaa loo dhigo kursiga bahalkii dhalada loo dhigo, kii soo baxa buuq la'aan inay qaataan. Laakiin kaas ma rabo, fikriyan siyaasiyan waa saas waaye, kaas waa ay diidi karaa, kaas xagguu yahay. Waa khatar weeye, khatar weeye. Wax maaragtay ka xun baa imaanaya dalkanna. Doorasho la boobo oo weligeed khayr keenta lama arkin. Saasaan leeyahay.
Doorashadii 2016-ka markii la eegay qaabka ay u dhacday iyo doorashadan haddaba muddo markaasi dib u dhac badan ku yimid oo hadda ay dib u bilaabatay, marka loo eego labada doorasho ee tii hore a goobjoog u ahayd, tan hadda socoto oo ay ka duwan tahay tii hore, maamul goboleedyada hadda kuwii shalay jooga maanta ma joogaan marka laga reebo dowlad goboleedka Jubbaland. Marka maamul goboleedyada laftirkooda caqabad ay ku noqon karaan ma las dhihi karaa, maadaama aragti ahaan ay aada u kala maaragta saddex maamul goboleed lagu tiriyay dowladda federaalka, labana lagu tiriyay in ay garab ku yihiin mucaaradka? Marka xifaaltan adag ayaa halkaasi kasoo bixi kara oo aada ma aragtaa waxyaabo badan markaasi doorashadii 2016-kii aana ka dhicin ka dhici kara ma las oran karaa, maadaama xifaaltan aada u
Xaqiiqa waaye. Dalkani siyaasaddii 4-tii sano oo soo dhaafay dagaal siyaasadeed oo fara badan baa ka dhacay, waana lagu kala fogaado aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba aad baa loo kala fogaaday. Maadaama la kala fogaadayna, qololba waxay u tahay zero sum game, meel wax lagu kala noqon ama hel ama waa ama dhimo ama noolow keliya oo wax siyaasadda ka mamnuuca. Waana run in maaragtay qof walba doonayo inuu meesha u dambeysay istaago, oo qofka uu u fiirinayo waxaa weeye dagaalka siyaasadeed oo haysta iyo sida loo kala fogaaday baa sheegaysa in marka gruub walba uu gruubkiisa la yimaado oo la isku dayo qofka in maaragtay aada loo feedgareeyo oo meeshaan uu la yimaado. Waa xaqiiqo weeye. Tusaale ahaan, markaad fiirisid xildhibaanada ka soo baxay Jubbaland, waxay ahaayeen dadkii kritiga ugu darnaa oo markaad fiirisid xagjirka ah, markaad fiirisid dhinaca Farmaajo, dowladdan dowladda nabadii nolol ka soo horjeeday. Qolada kaloo hadda soo baxdayna, qoladii hadda hartay oo kuraasta ka hartay, waxay ahaayeen gruubkii iyaguna mucaaradka ahaan jiray, laakiin hadda meesha waa laga saaray. Saasoo kale waxaa imaanaysa hadda meesha kale. Marka dalkii in laga dhigo nin baa taageersan iyo nin baa ka soo horjeeda keliya, intaas keliya in fikirka laga noqdo oo black iyo white keliya ay noqoto, runtii wax fiican ma ahan. Laakiin waxaa la rabaa kolle waxaa meesha ka soo muuqanaysa waxaa weeye hadda doorashadii hore oo 2016-kii markaad fiirisid ama 2016-kii, aqalka sare sida loogu tartamayo way fiicnayd, aad bay u roonayd, saan waa dhaantay hadda. Laakiin xabad xabad baa loo xiray. Waxaad moodaa khibradda ay u heleen 2016-kii iyo in modelkan la qaato inay ahayd keliya in laga faa'iidaysto. Waxaan markaa filaynaa habka aqalka hoose loo xuli doonana, maadaama iyadoo tii hore laga faa'iidaysana khalaadka ay galeen oo ay rabaan hal si loo qaadan karo in si yaab le. Marka corruptionkii sanadkii 2016-kii dhacay mid ka xun inuu dhici doono, maadaama waddanka siyaasado badan oo iska soo horjeeda iyo dowlado iyo gacmo badan iyo waxyaaba badan ay taagan yihiin, waxaa dhici doona wax aad u qaab daran si aniga ila muuqato. Hadda sida hab loo samaynayo oo aqalka sare loo soo xulayna si aad u foolxun wey. Waana filaynaa in haddaan caqliyad fiican la helin, waxa ka soo baxaya inay noqdo dadka xataa inay isku dilaan oo dhibaata timaado. Waana ka digaynaa dadka taa la sameeyo. Dadka murashaxiinta wax raadinayna waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, adiga laftigiina wax ku dilina.
Waata walwalka la qabo in meelaha qaar corruption ama wax isdabamarin ama gacanka hadal ay ka dhacaan, walwalka ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay?
Walwalkaas aad buu weyn yahay runtii, in waddanka ay ka dhacdo musuq maasuq iyo cod kala gadasho iyo dagaal siyaasadeed aad bay u sarreysaa, waana tan keenaysa in xataa qof loo xiro meeshii Adiga lagula tartamayaba si maaragtay qof kale risk kaleba aan loo gelin oo qof kale meesha uga soo bixin, because haddii bahasha dhexda la dhigo, waxaa laga yaabaa qofkii la diidaan ay meesha ka soo baxo.
Waa ta, aad baad umahadsan tahay. Siyaasiyiinta inta badan waxa ay sheegaan in kuraastan la xiray iyo corruptionka, wax isdabamarinta, in markaasi lagu baadigoobaya xildhibaano markaasi ayagu dan gaar ah laga leeyahay. Laakiin ma lagu tusaale qaadanayo miya 2016-kii wixii dhacay oo la ogyahay xildhibaano tiro badan ee lasoo saaray, ugu dambeyntiina wadadii la rabay aysan marin? Marka ma laga yaabaa dadkan in madaxda Soomaalida ama kuwa hogaanka haya ama siyaasiyiinta kale inaysan kuwaana qaadanayn?
Aniga hal mid baan ogahay. Anigu xildhibaan baan ahaan jiray, waana ka warqabaa baarlamaan iyo maaragtay mentalityga qofka xildhibaanka noqonayo. Markuu banaanka joogo qofka oo uu raadinayo kursiga, qofkaas waa fiican yahay oo macnaha because kursigii uu raadinaya, wuu isjilcinaya. Laakiin marka uu kursiga soo fariisto oo kaarka qaato, marka qofku waa ka duwan yahay. Marka waxyaabo badan oo hadda la moodayo inay qof badan oo dad badan loyal loo haysto ayaa extreme tegaya marka dambe oo dhinac kale tegaya, oo loo haysto hadda inay daacad u yihiin qolo, ay qolo u haysto inay daacad u yihiin. Marka cabirka meesha waxaa laga cabiraya taa inay noqoto waa khalad weyn oo siyaasadeed bay ila tahay aniga. Qofka yaaba siyaabo kale, maadaama waddankan xisbiye uusan jirin, siyaabo kale in la waxeeyo maaha, laakiin in la yidhaahdo maaragtay qofkaana ay taageeraya haddaan xildhibaano badan la soo baxo, xildhibaano badan la soo baxay macnaheedu ma ahan inay ku taageerayaan. Saas waa aaminsanahay.
Waa gartay, aad aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya xilliga kala guurka ah ee halkan aad ka jeedin lahayd maxay tahay?
Talada waxaa weye, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiya, dhibaato waddankan waa soo maray, halka wada shaqeyno dhammaanteen sidii waddankan uu horey ugu socon lahaa oo maaragtay aysan dhibaato kale uusan ugu noqon lahayn. Xaba qabyaalad iyo wax kale oo hadda laga shaqeeyo ma tarayso, waana soo aragnay dhibaatadaas ay leedahay. Waxaan kaloo u sheegayaa maamul goboleedka Galmudug hadda doorashadu aysan ka bilaabin, waxaan leeyahay Galmudug dhibaato badan baa taalla, xaabo badan baa taalla, xaabo kale ha ku darinina. Xaabo haddii xaabo lagu daro culays maahane, hadda wax kaloo macnaha badan oo ay kordhinayso ma lahan, in dab un galab maahan, wax kaloo macnaha ma lahan. Marka xaabo badan waa taallaa, marka meeshaan xaabo badan ha ku darinina. Dalkan dad macna lahu u baahan yahay, dalkaas ha loo raadiyo, laakiin yaan wax kale la samaynin. Marka dowladda federaalkana waxaan leeyahay dalkan mas-uuliyad baa idinka saaran, waad dhaarateen, kitaab baad marteen inaad dalkan meel fiican u kaxaynaysaan, laakiin inaad maaragtay keliya ay noqoto anigu muxuu u fiican yahay, waxaan u malaynaya inay khiyaano tahay. Saasaan leeyahay.